Howsha waa howl siyaasad, waqtigeeda baan joognaa, waa waqti kala guur ah oo la maaragtay dhowr jaha loo kala baxayo. Marka maxaa la yidhaahday? Aan wada tashanno, aan heshiino waaye, aan tashanno, hataa kol oon ku heshiino, aan cararno, waxun ma aha, soo ma? Dadkan haddii intii la tashado, war aan cararno lagu heshiiyo, hatee soo tala ma aho. Marka arrinta meesha taagan maanta maxaa waaye? 2013kii maxaan bilownay? Devolution, devolved system ayaa noo imaaday. Marka nin baa xilka u dhiibanay oo xilka 5 sano, shanta sano hore noo hayay from 2013 ilaa 2017kii. Maxaa dhacday? Ninka asaga muxuu yimaaday? National governmentkii oo si fiican u dhisan, Gaaris oo markasta xaafadeeda biyo fiican leh, Gaaris oo isbitaalaha si fiican u shaqaynayaan, Gaaris oo maaragtay headquartergii North Eastern oo dhan eh. Ninkii asaga ahaa hanti badan baa imaatay. Devolutionka cusub yuu la bilaabay, laakiin heer muxuuna gaarsiiyey meeshii aan tagnay 50% hoos u dhacno. Maxaa hantidii noo imaatay maanan ka faa'idin. Maxaad arkaysa hadda ninka degmooyin ku wareego? Maxaa arki meel tuulo laleeyaho maxaa lagu dhisay isbitaal maternity ah? Maxaa arki meel laleeyaho maaragtay waxba ooda lagu sameeyo la qabriya way? Maxaad arkaysaa meel laleeyaho social hall lagu dhisay? Marka isbitaal derbi amaa lagu sameeyey, takhtar ma yaal, takhtar ma laha, takhtar ma joogo, dawana ma taalo, munaafacad nuley. Hantidaa meeshaa gashay may khasaarta mase may khasaarin? Way khasaarta, soo ma? Maxaad arkaysaa meel dhagax lagu dhiso le water kioska laga rab lama soo jeedin, piping looma sameynin, derbi iska dhisan way. Nin baa qandaraas ku qaata oo loo gudaneeyey, durihiisuna gale. Sababtii loogu jeedin intaas baa ahayd. Hantidaa ma khasartin mase may khasaarin? Tii markaan ka tashanno 2017 markaan soo laabannay oo aan tashanay, maxaan ku tashanay? Inaan ka cararno meesha iidaheed. Waan cararnay. Nin Cali la dhahay baa noola keenay, duqeyda noo keeneen. Marka aad baa noogula ammaanay, ammaan badana laga bixiyey. Nin baa haddaa yidhi, haddii afal baax lagu ammaano isku dhexrid baan ku qabanay, soo ma? Anaga waan ku dhexdhacnay. Wixii ka dhace waa la ogaay. Museyga, Allah u naxariisto, markuu dowladdii hore firi uu fiiriyey, uu indha-indheeyey, wuxuu ku soo qaaday Hudhey. Hudhey cimri mayleed ya tamadalo Hudhey cimri mayleed, gacmuhu taaga, kor u taaga bal. In Hudhey cimri mayleed, Hudhey in makasi Hudhey. Horta maxaa la Hudhey? Waa af Ingiriis. Hudhey markii lagu leeyahay hudhay way, yacni maxaa way? Dhar oo dadkii intii lasoo isticmaalay, dhar dad dhinta laga soo qaaday. Hudhey macnaheeda who died, yani yaa dhintay camal. Markii la keeno waa who died, waa dad dhar soo daalay tabcaan ah. Marka dowladdii hore intii lasoo fiiriyey yaa museyga dee cimrigiisa iyo waaya aragnimadiisa markuu wixii fiiriye, tan waa Hudhey, aan bedelno. Markii uu la keenay tii kale oo anshatii aan qabanay oo duqan hadda xilka noo hayuu soo wareegay, maxaa ka dhacday? Duqida Allah u naxariista wuu geeriyooday. Marka waxaa ka dambeyn wiilashii. Wiilashii sidii museyga sheegay haddaay indhaha loo gududiyey, bigtay dhaheen, madoogaashii meel kale ka dhaceen lama hayo. Markaa meelaha ku dhaceen dad baa waxoogaa dhaheen, soo dhawaada bal egan, ma aragtay, bal waa soo fogaateene, waa halka ka soo carartay, nimada socdee, bal seexda bal. Qaylee soo direen, qayliday soo direen, maxay dhaheen? Cid markay guurto ileen oo qaarna haro dadka reer baadiyahe, cid markay guurto intaa soo harto gadicishi waxaa loo diraa, sooma? Gaadicishi qaar qaarka horguura xala bandhig, inta dambe loo soo noqonayna waa gadicishi loo soo diri. Soo saas ma aha mase waan qalde? Aa, maxay dhaheen? Qayle ay soo direen, gaadicishi ay soo direen, maxay dhaheen? Cid baan kasoo tagnay, caanulihii wax baa naga dambe. Caanulihii, caanula somal ka saay gambarka dambe lagu fariisto oo ahaamahi lagu ruxdo, caananuliha laga soo tagee iyo duqeydin kasoo tagnoo soo qaada bal. Waxa committee la hagaajiyey oo African Dad loo bixiyey. Marka dambeyse African Dadku way fariisteen, way tashadeen, war maxay dhaheen? Caanulihii aan qaadno, caanulihii aan qaadno. Caanulihii way qaadeen. Caanulihii hatay had ma hayno egen. Marka haddii kulli ba i fahanteen umalayna, caanulahaas waxa la qaad ma fahanteen? Haa, marka maxay inii sheegi niman yahow?
Talada maxaa la lahay? Iyada adigaa ku nool, iyada kuma noolo, sooma? Talana maalinba si waqti bay kugula siman tahay. Samadalow, kuuraha maanta lagu xisaabtamayo oo lagu kala baxayo oo maaragtay cidda maaragtay kursi governor-ka noqonayso Gaaris gacantiisa ay ku jirto, Ilaahay ka sakow, waa kuurihii Samawadal. Marka aniga insha Allah maxaan iga codsani, haddaan ahay nin Samawada leh oo adeer iyo wiil, abti iyo awow aa u tihiin, kuurahaas inaad maaragtay aniyo Majadeeqow si maaragtay ideelkiisba inaad siisiin. Soo diyaar ma aho? Taasaan iniga codsanaynaa. Midda kale xigta oo inii sheegi, waxaan ogsoonahay dowladda inay aad iyo aad maarata hooleeda u gabtay. Reer North Eastern waxa ugu daran inta 80% waa xoolo dhaqata. Xoolo dhaqata markaan nahay, maxaa dhacday? Abaar fara badan in lasoo maray, xanuuno badan ee xoolihii inay ku imaadeen, in maaragtay dadkii aad loo rafaaday. Laakiin dowladdii aan rajaynay inay wax ka qabato, in waxba ka qabanin, oo dadki hadda maaragtay xaalad adag ay face gareeyeen. Maana arkin hateen nin madax ah oo hadda shantii sano dadka xilka hayay, hataa maana arkin nin maaragtay markuu dowladda wax ka waayey jeebkiisa maaragtay tolka wax uga qabani. Ima maqashaan? Inig maaragtay nin madax eh oo maaragtay jeebkiisa wax ka qaban dadkii shantaa sano xilka hayay, nin orordi ma aragteen? Ani maxaan arkay dhankan reer Ijaara ma ka warramaaye, maxaan arkay wiil Cabdulaahi Row la yidhaahdo iyo Shiiqow. Nimankaas waa niman iska shacabe, inkastoo wax doonahay, laakiin waa iska shacabay. Laakiin ma arkin nin kale madaxe maaragtay, ama governor ha noqdo, ama deputy governor ha noqdo, ama MP ha noqdo, oo dadka hataa caawinaad u geyni. Inigu wax ma aragteen? Marka niman yahow, ninka madaxayna maxaa la rabaa? Tolkiisa hataa dowladda intuu wax uga waayo, inuu jeebkiisa wax uga doono, soo ma? Marka niman yahow, aan tashanno, dadka aan soo dooranayno indha indhayno si fiican. Marka Samadalow, walaalayaal, aabbayaal, aan dadaalno, kuurihiina maaragtay aan ku dadaalno, hal meel aan ku codayno. Waxaana hadalkayga waan soo gaabin ila ninkii aabihii baa joogaaye. Bwana Governor, karibu.
Sidaa ka war haysaan, horta waa ku mahadsantihiin imaashada meeshan aa imaateen kulankanayto. Maasha Allah, dad badan baa meeshan ka soo qayb galay, aad baa ugu mahadsantihiin. Midda labaad, sidaad ka war haysaan, waddankanayto siyaasiga waa shantii sanabo. Shantaas sana waxaa noola siiyey fursad aan ku bedelano madaxda aan soo dooranayno. Nimanka madaxda iyo bulshada waxa ka dhexeeya waa maalinta doorashada aad soo doorataan. Wax kaloo xariiroo ka dhexeeya male. Madax inuu asaga yidhi waa madax baan kuu noqon rabaa, adigana aad siisay awoodda uu ku madax kugu noqdo. Xiriirkiina horta waa kaas. Annaga dadka siyaasiga wuxuu ku soo qortaa waxa la dhaho manifesto iyo policy, siduu waddanka fikradda uu rabo inuu waddanka ku wado yuu soo qoran. Annaga waxaan haysanaa saddex shay aan rabno inaan maanta meeshan ka baajiyo, aan ka dhawaajiyo, aan ka sheego maanta. Saddex shay bay ku dhisnaanaysaa dowladda aan maanta dhisi doono. Saddex shay. Midda ugu hore, inaan dib u dhisno kalsoonida bulshada iyo madaxda dhex taallo. Waxaad ogtihiin ummaddanayto maanta nin siyaasi oo meel ka hadlo oy aamini inuusan jirin. Hata kan ku jiro, kan doonaya isaga iska dhaaf, kan doonaya isaga iska dhaaf, hata kan ku jiro hal kelimo intuu meel istaago uu ku hadlo oo ummadda ay aamini ma jirto. Ma jirtaa mise maaha? Soo ma jirto? Waxaa keenay cadaalad darrada waddanka ka jirto, taasaa keenaysaa. Ummaddii waxay aaminsan tahay madaxda ay soo dooratay inay cadaalad ahayn. Ummadda waxay aaminsan tahay madaxdii ay soo dooratay. Ummadda waxay aaminsan tahay madaxdii ay soo dooratay inay xoolaheeda dhacayso. Taa way aaminsan tahay. Waana u garaabaynaa. Waxaa yeelay waddankan waxaa soo galay lacag la dhaho 80 bilyan yaa waddanka soo galay 10kii sane aan soo dhaafnay. Taariikh June maanta markay dhammaato, bishanayto hadda aan bilownay, taariikh 30 June markay dhammaato, qaybta Kenya nooga imaatay waddankanayta imaatay waa lacag 80 bilyan oo lacag Kenya. Lacagtaasayto lacag maskaxda geli ma aha, lacag beenbeenna laga sheegayana ma waa lacag maarata Kenya ay soo qorayso, ay dhahaysa Gaaris sanadkan intan aan usoo dirnay. Haddii average la dhaho, sanadkii waxaa noo soo dhicaysay lacag 80 bilyan, 8 bilyan. Hosbitaalna ma haysano, biyana ma haysano, bursary-na lama bixiyo. Marka inay ummadda aaminto Way ku saxsantay inay aaminto xoolahooda inay la dhacayo. Marka walaalayaalow, Gaaris nidaam xumaa ka dhacday, inaan dib u dhisno kalsoonidaasayto. Markuu ninka madaxda u istaago, hadda maxaa aragta, yani nidaamka suu hallaabay. Duq baa yidhi meeshan Deeqow yaa la ammaanay, hadhow ammaantaa ka badinina, laakiin haddana ammaana. Maxaa yeele hadhow dambaa la rabaa inaad qabsatiin ninkaa soo doorateen, arunta u sheegtiin. Maxaa ka dhacda? Laakiin ninkii lasoo doortay oo maanta Gaaris dhibaatadaa jirto, biyo la'aantaa jiraan, hosbitaal la'aanta jirto, oo meel walbana yaa intuu ummaddii istaagto yay ninkii asaga ahaa say u ammaani Ilaahay sheegi karaa. Soo nasiib darra maaha? Afadaale hadda i ammaan hadhow, laakiin i qabso hadhow, ila xisaabtan aa i dhahdo Deeqow mas-uuliyaddii aa qaata waa gifte. Laakiin waxaa dhacday ummaddii inay intay madaxda hor istaagto oo been madow u sheegto, ee markay ka soo dareeraanna ee dhan waan u dhiibayne. Midda labaad aan rabno dowlad haddaan noqonno inaan samayno, inaan dib u dhisno nidaam dowladeed, inaan dib u dhisno oo nin walbo meeluu joogo, ninkii Sinaay joogo, ninkii Bodaay joogo iyo ninkii Bannaanay joogo, inuu dareemo dowladnimo. Waxaan u malayn dowladda kore ninka u hoose ee hoos joogo waxaa la dhahaa subchief. Subchief faquu qaran shaqaa loo dhiibtay dowladda Kenya, ABCD baa leedahay. Shaqadii loo dhiibtay inuu ka soo baxay rabtaa dowladda Kenya, wayna kula xisaabtamaysaa. Annagana waxaan rabnaa Sinai nin dowladda Gaarisa County ka tirsan inuu meeshaa fadhiisto, Boodaay nin Gaarisa County, hadda waaba county xafiis idin laga dhiso, inuu meeshaa fadhiisto, Hulluuqoo ninkii joogo inuu fadhiisto, dowlad Gaarisa County ka imaada ee xafiiso leedahay oo meeshaa fadhiistaan, ninkii Bannaanay joogo oo sub county ah inuu meeshaa fadhiisto, dowladda Gaarisa County ka socdo, oo wax alla wixii bulshada saameynayso oo dhibayso inay report meesha ka geyso. Ninka governorga nin walba ma arki karo, laakiin wuxuu ku arki karaa, uu ku gaari karaa nidaam dowladeeda oo dhisan. Waxa naga halawsan waa nidaamka. Marka guriga dhisan hadduu foundationka ka halaabo, gurigaas sayto ma taagnaanayo, kiraaka walba ku dhufo ma taagnaanayo. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa middaas sayto inaan ka dhisno nidaam dowladeed oo nin walba gaari karo. Midda saddexaad aan ku dhisanta siyaasiga waddanka aan rabo inaan dhiso, waxaan rabnay inaan dhisto mustaqbalka waddankeenna. Mustaqbalka waddankeenna waa kee? Waa dhalinta. Aayaha dambe ummaddeenna waa dhalinti. Dhalinta inay wax la baro, inay bursary laga bixiyo, inay maaragtay shaqo abuur loo sameeyo, inay la baro sanca la baro. Mustaqbalka waddankeenna waa nimankaas sayto. Dadkan 80 jirka iyo 90 jirka waqtigooda way qaateen, laakiin waayaha dambe waxaa jirta hadda maanta Gaaris niman baa la qoray shaqa oo dowladda qortay, laakiin hal xafiis fadhiya ma jirto, hal wax mas-uuliyad u dhiibta ma leh. Dhalintaas sayto waa dhalinta la rabo inay waddankan madax ka noqdaan 10 sano iyo 15 hadda ka bacdi. Say wax u wadaayeen waddankan haddii waxba la baraynin? Ninka iskuul soo akhristo wuxuu ku soo akhristaa qalin iyo qirdaas, laakiin experience waxaa laga helaa shaqada aad qabanayso. Shaqada aad qabanaysa haddii la halleeyo, mustaqbalka waddanka wuu hallaabi. Haddii lagu bari waayo dhalin haddaate oo xafiis lagu geyn waayo oo lagu dhihi waayo sidan iyo sidan baa shaqo loo sameeya, haddii lagu dhihi waayo oo ninkii kaa weynaa. Hadda waxaan aragnay wiil yar oo hadda jaamacad soo bogay oo laga dhigay chief officer, ninka meesha fadhiyana uu madax u yahana nin 30 sano dowladda u shaqaynayay. Yaa wax la rabaa inuu baro? Ninkii 30-ka sano jooga meesha miyaa la rabaa inuu wax baro mise ninka hadda imaade? Soo cajiib maaha? Marka waxaa la rabaa in nidaam dowladeed la helo oo saasayto mustaqbalka ilmaha sayto laga shaqeysiiyo, oo dadka wax la baro, dhalinta wax la baro, xafiisaha dowladda la geeyey, sifa hadda ay madax noogu noqdaan oo waddankana nidaamkiisa meesha ku gaaro. Maanta waxay joogtaa gabagabadii. War horaan soo hadaday, waan soo hadalnay, hadda waa go'aankii. Go'aanka ka dambaysa in badan baa meel kale wax ka soo dirtay, laakiin maanta inay go'aanka u dambaysa inaad qaadatiin. Dowladdan iyo waddankan hilay u baahantay, waddankaynan hilu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay. Annaga keli garab uma baahna, waddankoo idil baa garab u baahan. Waddankan inaan garab istaagno, baahidan iyo dhibaatadan meesha jirto inaan ka baxno. Duq baa yidhi meeshan Deeqo waxaan rabaa inuu ka sheego arrintaasayto, dilka ka socda meeshanayto. Waa nasiib darra magaalada meeshan inay isku laayo dad Muslim intuu qoryo isku qaato oo madaxdana ka hadlaynin. Maalin hore waxaan fiirinayay TV CNN, hal nin baa lagu toogtay Maraykanka meel magaalo ka mid ah. Waxa gaariya bilig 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 bilig, booliis taagan, waxa madaxa meesha imaatay, Governorgii baa meesha imaaday magaaladii, hal nin baa la dilay oo ay la yaaban yihin, ninkan maxaa loo dilay? Aymadii odol baa iskugu maatay. Annagana nin Muslim baa lagu dilay, laba, saddex, afar baa meeshan lagu dilay. Wax madaxoo ka hadli oo meesha hata imaani oo mise ka hadli dilkaasayto ma jirto. Waa dad mas-uuliyaddooda gaba waaye oo yani hata aan danba ka lahayn dadkanayto, ummaddanayto. Maxaa yeelay laba nin iyo saddex nin intaan hadda maxaan umalay duqi Careys wuxuu yidhi 12 nin oo Sinwa keli baa lagu dilay magaaladan. Samodal intaas in kulley in laeg way lagu dilay, laakiin hal madax intuu meel imaaday mise xil iska saaray mise ka hadle lama arkin. Maxay tusaysaa? Inayba danba laga helin dadkanayto oo la dhaynayo. Waxaba maxaaba kutusi abaarihii hadda na qabsatay, hal madaxoo ka hadlaya abaarahaasiyadu ma jirto. Marka annakaa isyeellay, annakaasaa annakayna joogtaa markanayto xalkanayto inaan gaari karno. Anti corruption yaa shalay soo qorta report oo leh hebel iyo hebel iyo hebel ma istaahilo, ma istaahilo inuu madax ka noqdo magaaladan, waddanka. Niman badan bay soo qoreen, soo ma jirto? Nimankaasaa leh yaaba lehbo hebel iyo hebel uma qalmo inuu waddanka madax ka noqdo iyo magaalada laga soo dooranayo inuu madax ka noqdo. Haddii annaka maxaan ugu suuxaynaa oon ka rabnaa? Adduunkii kalaaba lehbo war nimankan inay madax ni noqdaan ma istaahilaan. Maxaa yeele ma meet gareeyaan wax la dhaho integrity. Wax integrity la dhihi baa jira, ma meet gareeyaan conditionkaasayto. Nin baa jira meeshan la yidhi xafiis ma tegi kartid, xafiiskan uu ku tartamaya. Sanad iyo nus aan soo dhaafnay xafiis ma tegi kartid baa la yidhi, oo maba joogo, bannaanku ka joogaa. Haddana wuu ku tartamaya. Waa kay xafiis ku tartamaya? Hadda annaga soo doqomiinama dowladda Kenya baaba tiri xafiis kuma tartami kartid, ma tegi kartid. Adigana waxaad leedahay waa ku meeshaad rabta ka soo shaqee, xafiis ba ma imaan raba. Intee rabta in ugu kulanto? Intee rabtaa inuu kugula shaqeeyo? Intuu rabto inuu kugu adeego, kugu daneeyo? Haddii xafiiskii waaba laga reebtay, dowladda Kenya baa ka reebatay. Adigana waxaad leedahay wuu ii noqon. Marka intee rabtaa inuu kugu shaqeeyo? Baahidan intee rabtaa inuu kaaga shaqeeyo? Gurigii ninka waxaa lagu xirtay intaasoo geed. Xafiiska la iskugu imaan lahay ee dowladda laheed waa maxaa la yidhi ma geli kartid. Labada ninaan la tartamayno, nin baa yidhi maxba kama sheegayno, laakiin haddii mas-uuliyad baan u dhiibanay, waxaan ka hadlayna waa dowladdii iyo maamulkii ay haleeyeen. Yacni nin shaksi uma ataagaraynayno, waxaan leenahay mas-uuliyadda u dhiibanaan yaan su'aalka ka keen yaan ka haynaa. Labada nin ee nala tartamayin waa labada nin ee maanta 10kii sane Gaaris siday u taallo ka dhigeen. Adigana ha yay tala kaa noqonin shanta dambey wax qaban rabaan. Annakana ay tala naga noqonin shanta dambey wax qaban rabaan. Maxaa yeele waan ku heshiinay inuu dhib jiro meeshan, dhibaato inay jirto waa ka heshiinay oo muttafaq baan ka walan. Laakiin annakana ay naga noqonin talada hadda inkastoo antaa ka nahay, haddaa dhihina shanta dambey wax bedeli rabaan. Waxaa laga yaabaa in lana dhaho hebel baan ka shaqayn waayey, heblow baan ka shaqayn waayey. Hadda haddii lagu soo doorto hebel, haddana ma ka shaqayn wayn? Haddana haddaa nala soo istaagta shanta dambe, haddana aad tiri haddana hebel baan ka shaqayn waayey, ininkan dhibaatada inagu jirto ka warran. Madaxda waxaa waaye ninka governorga u weyn gobolka. Nin alla ninkii lasoo doorto waxaa la rabaa waajib ku eh asaga inuu nimankaa la shaqeeyo madaxda lasoo doortay. Maxaa yeele madaxdaasayto dad bay matalayin, dad baa soo doortay oo mas-uul ka dhigta oo yidhi biyaan ku yidhi biyaan nii keeni hosbitaal. Hata MCA ga wuxuu leeyahy biyaan nii keeni, hosbitaal baa nii keeni. Intuu ka keeni rabaa? Ninka governorga la rabaa inuu shaqada qabto, uu la hadlo, uu dhaho. Hadduu la shaqayn karin ka warran? Soo dhib maaha? Baahidii ma bixin karaa ninka MCA ga? Laba kursi baa jira meesha NATO oo la rabaa. Aniga aan Deeqo haddaanahay, laba kursi baa nigula talin aad. Laba kursi baa maciishadiina saamaynaysaa. Laba kursi si fiican ii dhegeysta, waa kursiga governorga iyo kursiga MCA la dhaho. Ma isfahni? Kursiga governor la dhaho iyo kursiga MCA yaa directly u affect garayni, toos bulshada arrinta baahideeda ka shaqayn karaa. Labadaa kursi si fiican oga fiirsada. Markaa siyaasiga lagu sheego waa saas. Walaalayaalow, soona dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inay tolkan lii dhex galo. Go'aanka aa qaadateen maanta haddaa ummaddan la dhex tegtiin, intiinan baa igu filan inaa ii campaign garaysatiin, ii campaign garaysiin intiinan. Haddaa maanta galabta magaaladan ay dhawaaqdo Meeja Deeqo way ku habboonta intiinan aad dhahdiin, waxaan u malaynaya lagama soo sooma qodob insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.